Bismillaahi araxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal idilaantiiba waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka falanqeynta ciyaaraha ee Rish Sports. Qodobada aan kusoo qaadi doono idinkuna aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona ciyaaryahanka reer Brazil ee Vinicius Junior oo fariin karbaasha u diray taageerayaasha kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, sidoo kalena ay macquul tahay in ciyaaryahankan uu isaga dhaqaaqo garoonka Santiago Bernabeu xilli qandaraaska uu kula jiro kooxda kubadda cagta ee Real Madrid uu gabagabo ku dhow yahay. Sidoo kale Liverpool oo war la yaab la ka heleysa le ciyaaryahanka lagu magacaabo Alexander Isak dhaawaciisa, xilli wararkii ugu dambeeyey ay sheegaan in ciyaaryahankan muddo badan uu ka maqnaanka garoomada. Ruben Amorim oo markan musiibon isdaba jooga ay isku raaceen xilli mid kamid a ciyaaryahanadiisii uu ku dhaqaaqay ahna ciyaaryaankii ama tiirkii ugu dhaqaaqi badnaa kooxda kubadda cagta United ku dhaawac xalayta uu soo gaaray xilli garoonka laga saaray, waa uu ka hadlay, waan soo qaadan doonaa. Sidoo kale United xal guuldaro qarar ay qaadatay, Liverpoolna waxay dooratay markaana bedelka rasmiga Virgil van Dijk, iyadoo ka arkaysa ciyaaryahanka ciyaaryahanka Talyaaniga. Waa kuma barnaamijkeena falanqeyntaad ku daawan doontaan. Frenkie de Jong xalayta waa ku hadlay sababta ka dambeysa guulahan waalida ee kooxda kubadda cagta Barcelona ay gaarayso. Liverpool xaaladda Isak iyo waxyaaba kale aan eegi doonaa. Soo dhawaad daawada markale. Ciyaaryahanka reer Brazil ee loo magacaabo Vinicius Junior ayaa fariin karbaasha waxa uu diray kooxda kubadda cagta ee Real Madrid taageerayaasheeda, xilli ciyaaryahankani uu ahaa kulankii Real Madrid Sevilla ay la ciyaartay kabtanka hogaaminaya kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Ciyaaryahankan ayaa inta lagu guda jiray ciyaarta iyo sidoo kale markii uu bedelka ku baxayay waxa uu la kulmay hadallo badan oo dhaleeceyn ah iyo qayli iyo buuq iyo samwaxan weyn oo kala kulmayey taageerayaasha kooxda kubadda cagta ee Los Blancos-ka, iyo ciyaaryahankan ku eedeeyey ama ku eedeynaya inuusan u diyaarsanin inuu sii ahaado ciyaaryahan kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Vinicius Junior ayaana ciyaarta ka baxay isagoo aanan ku qanacsanin waxay sameynayaan taageerayaasha kooxda kubadda cagta ee Los Blancos-ka, xilli ayba caan ku yihiin taageerayaasha kooxda kubadda cagta Real Madrid inay ciyaaryahanada dhagaha u qaylaan. Cristiano Ronaldo oo haatan kamid ah ciyaaryahanada dunida ugu waaweyn ayay sidan oo kale hore ugu soo qaleen. Vinicius Junior ayaana caro weyn ka muujiyay isagoo bartiisa Instagram-ka kusoo qoray saddex dhibcood, sidoo kalena profilkiisa Instagram-ka saartay isagoo wata finaada xulka qaranka Brazil, taasi oo la dhigi karo fariin weyn oo uu diraya kooxda kubadda cagta ee Real Madrid taageerayaasheeda inay tahay. Ciyaaryahankana ayaana haatan ku jira qandaraaskiisii ugu dambeeyey ama qandaraasihiisii ugu dambeeyey kooxda kubadda cagta ee Real Madrid uu kula jiro. Ciyaaryahankan macquul tahay in qaabka xorta ama free-da uu ka dhaaqo kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Waxaa lasoo warinayaa in ciyaaryahankan uusan weli wax heshiisa uusan la gaarin kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Sidoo kale ciyaaryahankan ayaa marar badan markii la bedelaya xanaaq weyn muujiya marka ciyaarta ku baxay. Sidoo kale xil ciyaareedkan gudihiisa mar waxaa dhacday in Vinicius Junior uu sameyn la bedelay, taasi oo qolka tunnelka ama ciyaartoyda dharka bedesho uu si toos u aaday isagoona kusoo laaban garoonka. Waa uu ka raaligeliyay ciyaaryahanada kooxda kubadda cagta Real Madrid. Sidoo kale madaxweynaha kooxda kubadda cagta Real Madrid Florentino Perez xaaladahan oo isku geedaaman iyo taageerayaasha uu ku buuqayay ciyaaryahankan oo laga nacay gudaha kooxda kubadda cagta Santiago Bernabeu sida uu isagu malaysanaya ayaa sababay leeyahay in ciyaaryahankan uu iskaga dhaqo. Sidoo kalena fariinta waalida oo u diray kooxda kubadda cagta Real Madrid ay muujinayso, taasi uu ku muujiyay bartiisa Instagram-ka saddex dhibcood iyo isagoo wata fanaada xulka qaranka Brazil. Taasi ayaa muujinaysa in ciyaaraankan uu aada uga gaduudsan yahay inuu kasii mid ahaado kooxda kubadda cagta Real Madrid, waxaana macquulaba inuu ka dhaqaaqo garoonka Santiago Bernabeu. Sidee u aragtaa in ciyaaryahanka xulka Brazil u dhashay, sidoo kalena u ciyaaro kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, uu isaga huleelo ama ka dhaqaaqo kooxda kubadda cagta ee Real Madrid Vinicius Junior? Xaalad jahawareer iyo quus weyn ayaa laga muujinaya dhaawacii soo gaaray ciyaaryahanka reer Sweden una ciyaara kooxda kubadda cagta Liverpool Alexander Isak, kaasi oo dhaawac uu kasoo gaaray kulankii Liverpool la ciyaartay Tottenham. Ciyaaryahanka reer Sweden ayaa goolkii koowaad ee Liverpool u dhaliyay dhaawac kasoo gaaray, isagoo xitaa dib dambe kubadda aan u taaban, caawin uu ka helay ciyaaryahanka lagu magacaabo Wirtz oo u dhashay xulka qaranka Germany. Ciyaaryahankan ayaa tackle ama foul uu kula kulmay ciyaaryahanka Van de Ven oo ciyaar kooxda kubadda cagta ee Tottenham ay sababtay inuu dib dambe uusan kubadda u taaban, waxaana lasoo warin ciyaaryahanka lugta ay ka jabtay, sidoo kalena dhaawac culus uu kasoo gaaray, taasoo muujin karta in ciyaaryahankan uu kulamo badan ka maqnaado. Waxaana ciyaaryahankan la arkayay dareen weyn oo indhihiisa ka muuqda oo ah inuusan ku qanacsanin waxa haatan uu ku dhex dareemaya kooxda kubadda cagta Liverpool oo ah in dhaawacyo culus ay soo gaarayaan. Xilciyaareedkiisii ugu horeysay ama diyaar garowgiisii ugu horeysay xilciyaareedkan ciyaaryahankan kulamo badan ayuu ka maqnaa kooxda kubadda cagta ee Liverpool, waxaana haatan soo baxay dhaawac kale oo culus oo.
Dhammaan taageerasha kooxda kubadda cagta Liverpool ay arkayeen markii uu goolka dhaliyay ciyaaryahankan oo garbaha laga siduu garoonka kasii baxay, sidoo kalena sariirtaba loo keenay ciyaaryahankan ay macquuleedba inuu seego kulankan. Wararkii ugu dambeeyay soo baxay waxay tibaaxayaan in ciyaaryahanka weli natiijada si rasmi ah baaritaankiisa uusan usoo bixin oo laga dhowr sugay kooxda kubadda cagta Liverpool iyo wariyaasha ciyaaraha aadka u dhundulala ama xogaha kooxaha kubadda cagta la socda inay soo tabiyaan si loo ogaado heerka dhaawaciisa ama xogihii ugu dambeeyay. Waxay tilmaameen in ciyaaryahanka weli laga dhowr sugayo xaaladda kooxda kubadda cagta Liverpool meesha ay ku dambeyso. Markana kooxda kubadda cagta ee Liverpool waxay doonanaysaa ciyaaryahankii bedel ku noqon lahaa Virgil van Dijk, waxaana haatan soo baxaya warar waaweyn oo tilmaamaya in kabtanka xulka Holland ee Virgil van Dijk bedelkiisa Liverpool shaashada sare ka eeganayso ciyaaryahan ka ciyaara xulka ama horyaalka wadanka Talyaaniga, sidoo kalena kamid a ciyaaryahanada ugu adag ee haatan Inter Milan ay ku faanayso. Waxaana soo warinayaa in Bastoni uu yahay ciyaaryahanka bedelka rasmiga oo noqon kara Virgil van Dijk oo ay u aragto kooxda kubadda cagta Liverpool. Haatanna wararka ugu dambeeyay ee suuqa kala iibsiga, xamta suuqa kala iibsiga sidaas ay soo warinaysaa. Ruben Amorim, macalinka kooxda kubadda cagta ee United-ka, ayaa walaac weyn ka muujiyay dhaawac soo gaaray mid kamid a ciyaaryahanadiisa oo lagu magacaabo Bruno Fernandes, kaasi oo dhaawac culus uu soo gaaray. Ciyaaryahankan ayaa la arkayay ciyaarta United-ka ay la ciyaareysay naadiga Aston Villa, guuldaro qaran ay kala soo kulmeen ciyaaryahankan oo lugta qeybaha hoose ka qabsanaya, taasi oo dhammaan shaashadaha caalamka ay ku jeedeen in kabtankii ama tiirkii la dhaqaajinayay kooxda kubadda cagta United Bruno Fernandes uu dhaawac culus soo gaaray. Waxaana dhammaan taageerayaasha kooxda kubadda cagta ee Red Devils aada uga muujiyeen gaduud weyn in ciyaaryahankoodii ugu muhiimsanaa, sidoo kalena xulka Portugal, uu dhaawac culus soo gaaray. Amorim waa uu ka hadlay, wuxuu yidhi: "Ciyaaryahankii uu dhaawac culus oo dareemay waan bedelay, ilaa hadda ma garanayo ilaa heerka uu gaarsiin dhaawacayna, waana ka dhowr sugi doonaa dhakhaatiirta kooxda kubadda cagta ee United-ka uuna ka warsugi doono," ayuu yidhi. Sidoo kale waa arrin la yaab leh xilli ciyaareedka. Wuxuu leeyahay: "Waqti adag ayaan qaadanaynaa, dhibaatooyin badan ayaan haysta, balse waa inaan la qabsana," uu leeyahay. Xaaladda waxaa United ugu sii dartay markii kabtankoodii dhammaa ugu dhaqaaq badnaa ee Bruno Fernandes uu dhaawac culus soo gaaray. Waa wax la yaab leh ay leeyihin dhammaan taageerayaasha Instagramka ku falanqeynayeen baraha bulshada. Sidoo kale waa xaaladaha dhaawac oo ay aad baraha bulshada maanta ugu faaqideen taageerayaasha kooxda kubadda cagta ee United-ka. Waxay u muuqataa leeyahay dhaawac muruqa, sidaas darteed wuxuu maqnaan doonaa muddo, ayuu Amorim sidaas u sheegay TV-ga weyn ee caanka ciyaaraha bahiya Sky Sports mar uu la hadlayay. Waynu ka warsugi doonaa xaaladda dhaawac ee Bruno Fernandes halka ku dambeysay. Tababari Ruben Amorim. De Jong xalayta waxa uu ka hadlay guusha quruxda badneed ee ka gaartay Barcelona. Waxa uu yidhi: "Waxaanu qaadanaynaa waqti kamid a waqtigii ugu quruxda badnaa, sideed guul oo xiriir ayaan qaadanuu leeyahay. Sir weyna ka dambeysay oo ah inaan isfahamsana ciyaartooydiina." Sidoo kale De Jong waxaa la aaminsan inuu bedel rasmi u noqdayba Pedri oo dhaawac maqan kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Haatanna wararkii ugu dambeeyay soo baxay waxay tilmaamayaan in De Jong uu yahay ciyaaryahan heegan waxa ugu jiraa in Barcelona xilciyaareedkan meel weyn ay ka gaaraan horyaalka La Liga. Wuxuu leeyahay: "Ma aanan marka aan wareerayno," uu leeyahay, "waxaan u baahannahay inaan iska sii wanaagsanaano si aan isku abaabulno, balse dhammaadka garoonka gudaheeda mar walba waxaan dareemnaa in ciyaarta xukun," uu leeyahay. Sidoo kale waa wuxuu yidhi: "Ma dhihi karna," uu leeyahay, "si fudud ayay ahayd, balse waxaan u arkaa inay guul si buuxda u qalantay." Guusha kadib Barcelona waxay dhammaanaysaa, leeyahay, sanadka 2025 iyadoo afar dhibcood hogaanka horyaalka La Liga aan ku hogaamin, uu leeyahay, taasoo sii xoojinaysa, uu leeyahay, hogaanka horyaalka Spain inaan sii adkaysano. Sanadka 2025 waxaa dhamaanaya Barcelona afar dhibcood ku haysa horyaalka La Liga. De Jong ayaan aad ugu faraxsan arrintaana, isagoona ka hadlay inay tahay wax weyn ay ka dhigan tahay in United-ka ay in Barcelona ay ku sii raaxaysato La Liga xilciyaareedkan ay ku raaxaysanayaan. Haddii aan fiirno xalayto, waxaa la daafuray koobka qaramada qaaradda Africa. Morocco iyo waxaa wada ciyaaray xulka lagu magacaabo Comoros, 2-0 waxaa ku adkaatay xulka Morocco. Gool ay keeneen Brahim Diaz iyo ciyaaraanka lagu magacaabo Kabi ayaana u saaciday inay xulka Morocco ay ciyaartan ka adkaan. Xalayto hal kulan dhacay, Aston Villa iyo United iswajeen, 2-1 waxaa ku adkaatay nadiga Aston Villa. Villa Park waxyaaba cajiib la kasoo yeeray maalmahan. Aston Villa waa la loodin laayahay meel walbo loo maro, horyaalka Premier League rabaa nimankan. Waan arki doonaa halka ku dambeeyaan. Barcelona xalaytu waa ay badisay 2-0, waxay kaga takhalusay naadi lagu magacaabo. Ciyaar qurux badneed oo ciyaaryahanada kooxda kubadda cagta Barcelona ay waqti qurux badneed ku qaateen gudaha garoonka naadiga Villarreal ay ku ciyaartay. Welibana Barcelona iyo Villarreal waxaa la tilmaamaa inay aada u xifaaltaan markay joogto gudaha horyaalka Spain. Lama gool ku kaleen Raphinha iyo Lamine Yamal ee ciyaarta xaqiijiyeen, Barcelona soo adkaatay. Sidoo kale kulmo xiisa badan ka dhacay Serie A, Fiorentina xalayta 5-1 Udinese u badisay, waa ciyaar xiisa badneed. Atalanta Genoa u adkaatay 1-0. Bayern Munich 4-0. Horyaalka Bundesliga iyada ku raaxaysanaysa sanadkan oo meel fiican ay ka joogaan haatan, waxaana ay horyaalka Germany ay ku hogaaminayaan ku dhawaad sagaal dhibcood ay ku hogaaminayaan horyaalka Bayern Munich oo ciyaar qurux badan ay ku qaadanayaan halkaasi.
Haddii aynu firno caawa kulmadiisa badan ka jira Cup African Cup of Nations, Mali iyo Zambia. Ciyaartan waxaa xusid mudan in hogaaminayo ama referee uu ka yahay Cumar Cabdiqaadir Cartan, oo ah garsoore weyn oo xulka qaranka Soomaaliya ama wadanka Soomaaliya u dhashay. Ciyaartan ayuuna hogaamin doonaa. Waynu arki doonaa waxa kasoo baxay natiijadaasi. Guul ayanu rajeyneynaa garsoorena xulka qaranka Soomaaliyeed u dhashay ee Cumar Cabdiqaadir. South Africa 2 saac habeenimo Angola wajihi doontaa. Egypt Zimbabwe 5 saac habeenimo wajihi doontaa. Premier League hal kulan loo kala ka jira, Fulham iyo Nottingham Forest. La Liga hal kulan, Athletic Bilbao Espanyol 5 saac habeenimo. Kulamadaas ayaa caawa ka jira. Super Cupka ama Italian Super Cupna caawa hal kulan ka jira, Napoli iyo Bologna wajihi doonaa. Halkaas ayaan kusoo gabagabeynaa barnaamijkeenii falanqaynta cayaaraha Hirishi Sports. Anigoo Cabdiraxmaan Cabdulle Maxamed Cabdiraxmaan Rashka idinla socodsiinay, Hirishi Sports ayaadna ka daawanayseen.